Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Kusoo dhowaada barnaamijhuraadkeena. Qodobadeennana waxaa ugu dooroon hadal uu jeediyey Senator Muuse Suudi Yalaxow oo sababay in baraha bulshada laisku gudbiyo warar xanaf leh oo ay isweedaarsadeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waa daawan doontaan. Xildhibaan Muuse Xaaji Muuse Suudi Yalaxow waxa uu carabka ku dhuftay xilal gaaraya ku dhowaad 20 xil oo uu agaasima Mahad Salaad u magacaabay shakhsiyaad ku beel ah, kuwaas oo qaarkood laga eriyey saraakiil u dhashay beesha Mudulood. Faahfaahina soo baxaya ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal, daawadayaal. Waxyaabaha uu arkay Muuse Suudi iyo dagaalka shakhsiga ah ee kala dhexeeya Mahad Salaad ayaan barnaamijkeena ku odorosi doonaa. Siro la helayo iyo xogo qarsoon oo bannaanka u soo baxay ayaa halkan ku daawan doontaan. Qarax sababay dhimashiya dhaawac oo ka dhacay Muqdisho, bartilmaameedka qaraxaas cidda uu ahaa ayaa sidoo kale daawan doontaan. Daawadee saaxiib, soo dhawow muuqaalka eega laagaray faafi, nagu soo biir, subscribe inoo saar janalka, furaga maraalka si durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawadee, laagtu waa inoo muhiim, aana hilmaamin. Markaana aan ku bilaabo. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa kasoo horjeestay shalay in la ansixiyo sharciga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, kaas oo ay baasgareeyeen senatarada ku jira golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka, iyadoo la ogsoon yahay in horeyna ay u meelmariyeen xildhibaanada ku jira golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Sharcigan ayaa kasoo gudbay labada aqal ee baarlamaanka dalka, waxaana keliya u haray saxiix madaxweyne si loogu dhaqmo oo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA shaqadeeda loogu hogaamiyo ama shaqadeeda loogu dhaqo, maadaama in muddo ay ahayd sharci la-aan. Hadal uu jeediyey Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa sababay in baraha bulshada la isugu gudbiyo warar xanaf leh oo ay isweedaarsadeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Xaaji Muuse Suudi Yalaxow ayaa carabka ku dhuftay xilal gaaraya ku dhowaad 20 xil oo agaasima Mahad Salaad u magacaabay shakhsiyaad ku beel ah, kuwaas oo qaarkood laga eriyay saraakiil u dhashay beesha Mudullood. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa waxa uu sheegay in Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, uu xilalkii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ku taxay beeshiisa, taasi oo uu ku tilmaamay ku tagrifal awoodeed. Xilalka muhiimka ah ee NISA uu sheegay senatarka in uu Mahad Salaad hal beel ku taxay ayaa waxay kala yihiin dekadda, garoonka Aadan Cadde, maaliyadda, hoggaanka ciidamada, hoggaanka tababarada, hoggaanka gobolada, hoggaanka la socodka sirdoonka, nootayooyinka iyo dhulka, hoggaanka saadka guud, taliyaha ciidanka garoonka, taliyaha ciidanka duufaan, taliyaha guud ee ciidanka NISA. Hadalkan oo Xaaji Muuse ka sheegay kulankii aqalka sare ayaa waxaa naqdiyey islamarkaana mid cadiifadaysan ka dhigay siyaasiyiin iyo xildhibaano ku beel ah Mahad Maxamed Salaad. Xildhibaan Eliyaas oo maalmo ka hor ku fadhiistay kursigii Mahad Maxamed Salaad ee baarlamaanka ayaa bartiisa Facebook kusoo qoray: "Senator Muuse Suudiyow, yaanan faraha isku taagtaagin, dalkan xaafadaada odayaal ka ahee imaanso." Sidoo kale waxa uu u jawaabay xildhibaan Cabdirasaaq Xusul oo la yaabay ficilka siyaasiyiinta, dhalinyarada iyo xildhibaanada beesha Habargidir, waxaana uu sheegay inay tani tahay mid ugub ah. Waa ugub in xildhibaan ama senatar dood ama aragti uu golaha dhexdiisa ka dhiibtay mas-uuliyiin kale oo xilal ka haya dowladda qaab beelaysan oo abaabulan ugu colaadiyaan ama ku aflagaadeeyaan. Saxna maaha arrintaas. Baarlamaanku waa madal ay ku kulmaan matalayaasha ummadda ugana doodaan arrimaha khuseeya masiirka dadka iyo dalkaba. Sidaasi darteed, aragtidooda iyo doodaha ay ka jeediyaan baarlamaanka labadiisa aqal in lagu colaadiyo ama lagu aflagaadeeyo waa gaf weyn.
Ee mas-uulka ku hoolanow ka waantow, dalka waa la wada leeyahay. Tani ayaa noqotay la yaab, maadaama marnaba aan la fiilin karin ama aan la filan karin in beeldhan ay isku raacdo aflagaadada iyo gefka xildhibaan halgamaa Muuse Suudi Yalaxow. Waxaa kale oo yaab leh in xildhibaan Ilyaas oo dhowaan gala uu la soo boodo war aan markaasi dal u tarayn, reerkiisana sharaf dilay. Haddaba Muuse Suudi Yalaxow hadalkiisa looma joojin oo sharcigii hay-adda waa la ansixiyey, waana la meelmariyey, sanataraduna waa ay iska sii gudbiyeen. Waxaana kulankaasi shir guddoominayay guddoomiye Cali Shacbaan oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Haddaba Muuse Suudi Yalaxow waxa uu sheegay ama uu ka hadlay ee sababta uu ku diiday sharciga NISA, waxa uuna la xiriiriyey Mahad Maxamed Salaad oo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya ayaa si adag uga hor yimid sharciga hay-adda NISA ee uu meelmariyey golaha aqalka sare. Senator Muuse Suudi Yalaxow waxa uu sheegay in sharcigan uu awood xad dhaafa siinayo taliyaha hay-adda oo xilligan ah Mahad Maxamed Salaad, kaasi oo uu sheegay in xataa madaxweyne uusan wax ka bedeli karin go-aanada uu gaaro, sida uu hadalka u dhigay. Sharcigan ummadda ayuu ka dhexeeyaa, lama rabo in qof gaara gacanteeda ku jiro. Dadkan in loo aaso waxaysan ogeyn looma baahna. Aniga ma qabo in sidii xoolaha inta meel lagu aruursado ansixiyo oo gacanta taagan, aniga ma qabo, ayuu yidhi Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah siyaasiyiinta rugcadayaasha ah ee ku jira siyaasadda dalka Soomaaliya. Senatarka isaga iyo Gaagaab iyo Cabdi Qaybdiid ayaa kasoo horjeestay in sharcigan la baasgareeyo oo markaasiba laga gudbiyo halkan oo ah golaha aqalka sare. Muuse Suudi Yalaxow 12 xil ayuu sheegay in Mahad Salaad uu siiyey beeshiisa. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya oo ka hadlay fadhigii aqalka sare ayaa weerarkan culus ku qaaday taliyaha NISA ee Mahad Maxamed Salaad. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa waxa uu sheegay in Mahad Maxamed Salaad uu xilalkii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ku taxay beeshiisa, taasi oo uu ku tilmaamay ku tagribal awoodeed. Maalin hore waan ka hadlay, waxaan ka hadlay waxba lagama soo qaadin, ma ogi meesha loo roorayo sharciga NISA, ummadda oo dhan ayuu ka dhexeeyaa ee lama rabo in qof gaara uu gacantiisa ku jiro, ayuu yidhi. Waxa uu sii raaciyey hadalkiisa, 12 xil oo qoraal ah ayaa jeebkayga ku jira, waana hal beel oo keliya oo hadda uu qoray Mahad Salaad. Dadkan in loo aaso waxaysan ogeyn looma baahna. Sidoo kale waxa uu sheegay in Mahad Salaad uu durbaba bilaabay ku tagrifal awoodeed, uuna keligiis wixii uu rabo ka sameynayay hay-adda NISA, isaga oo cid la tashi la sameyn, sida uu sheegay Senator Muuse Suudi Yalaxow. Xilalka muhiimka ah ee uu sheegay ayaa waxay yihiin kuwii aynu soo dul marnay, dekadda iyo garoonka ayaa ugu waaweyn, iyo dhinacyada maaliyadda iyo ciidamada. Senatarkan ayaa Sabtidii guddoonka ka dalbaday in loo yeero agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA Mahad Maxamed Salaad si uu goobjoog uga noqdo sharciga hay-addiisa ee laga doodayo, islamarkaana wax laga weydiiyo qodobada u baahan fasiraad dheeraad ah, taasi oo uu sheegay in waxba laga soo qaadi waayey. Sharciga NISA oo muddo doodiisa ay ka socotay golaha aqalka sare ayay ansixiyeen senataradu kadib markii uu guddoonka cod u qaaday meelmarinta sharcigan, waxayna sidaas NISA ku yeelatay 53 sano kadib sharci rasmi ah oo ay iminka ku dhaqmayso. Saaxiibayaal, daawadayaal, gabagabadii barnaamijkeena ayaana markaan taagannahay. Aynu abbaarno qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo Muqdisho ka dhacay maanta. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax xalay ka dhacay qeybo ka mid a degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Qaraxa oo ahaa miino ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay maqaaxi ku taalla xaafadda Kaawagoda ee degmadaasi, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah. Wararka ayaa sheegaya in xilligaasi ay maqaaxida ku sugnaayeen asgar ka tirsan ciidamada dowladda oo la sheegay inay ku qayilayeen halkaas. Inta la xaqiijiyey, waxaa qaraxan ku dhintay ugu yaraan hal askari, ayadoo ay ku dhaawacmeen saddex kale oo ka mid ahaa askartii ku sugnayd goobta. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee Soomaaliya, kuwaas oo baaritaano kooban ka sameeyay xaafadda Kaawagoday ee magaalada Muqdisho.
Dhanka kale, ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka iyo maamulka degmada Dharkenley oo ku aadan qaraxaas iyo howlgalka xigay. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, waxaana ay shaaca ka qaaday inay dishay kuna dhaawacday asgar ka tirsanaa ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana si caadi ah kusoo laabtay dhaqdhaqaaqa meesha uu qaraxu ka dhacay oo ay ku yaalaan goobo kale oo ganacsi. Qaraxan ayaa qayb ka noqonaya qaraxyo kale oo horey uga dhacay Zoobe, kuwaas oo ilaa iyo hadda saameyntooda laga dareemayo waddadaas, maadaama ay dad badani ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, dhismayaal badanna ay ku burbureen halkaas. Qaraxan ayaa kusoo aadaya sidoo kale iyadoo maalin ka hor ay kooxda Al-Shabaab weerar toos ah ay ku qaaday guri ku yaala degmada Cabdicasiis, kaasi oo lagu daaweynayay dhaawacyada qaar ka mid ah ciidamada macawiisleyda ee kusoo dhaawacmay gobolka Hiiraan. Guud ahaan saaxiibayaal, waa inaga intaa warkii nuxurka nabadiino.